Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: jidadka magaalada Muqdisho oo buuxsinka laga qaaday, Qatar oo u dawaranaysa Soomaaliya, qaraxyo waaweyn oo lagala bogtay godka Jilacow, geelamayaasha Bariga Dhexe oo ay daniir u sheegtay, Hebelkay Firdhiya oo sarar ka doonaya qaadka miiroogayna Jabuutaawi, dhiganaha Xeer Ciise oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi wasiiraha oo sibraarka u biyeystay Boorama, Maraykanka oo iska hormadoobeeyey in tiiriyadaas 400 loo handaabiyo Bariga Dhexe, iyo weliba ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Kismaayo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka iyo wacaalaha aanu ka helayno docdan iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya in dabada lagaga soo dhacay oo ay hilka iyo heeryadaba laga hugay ninkii ku magacawnaa taliyaha ciidamada badda Maraykanka, kaas oo ay xoguhu biniixinayaan inay saseegeen, isla jeerkaasna ay kala tahantoogeen duqa dhuranka badan ee Donald Trump. Ninkan ayaa la soo tabinayaa inuu gebi ahaanba ka gows adeygay amase uu diiday arrimo loola soo galay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inuu gaasas ciidan u dumo xulubkan iyo gobolka Californiya oo la maagan yahay in la cagagsado, isla jeerkaasna la caydhsado kooxaha sida dahsoon u soo huruurinaya gudaha dalka Maraykanka, kuwaasoo la sheegayo in lagu soo fanaxsiiyey carro Maraykan. Barbarka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa dhaar iyo tuxun ku maray in dabada lagaga dhici doono dhammaanba askarta iyo ciidamada ka cidhba taagta amase ka cigataaleeya, sidoo kalena ka gabargaala qorshayaasha uu isagu maagan yahay, isaga oo ku toodhooday in bur iyo biyo loo kala bixi doono dharaaraha soofool kale. Ninkan ayaa si weyn uga shaqaynaya amase uga howlgelaya beddel iyo wax ka doori lagu sameeyo ciidamada Maraykanka, isaga oo ciyoon ku dhawaaqay inaan askarta loo oggolaan doonin nin xaluusku weynaaday, qaar gaadabalaxoobay oo hareeraha kurus ku yeeshay iyo darbaruurta ama xaydha la socon waayey. Waxa uu sheegay inaan ciidamada loo oggolaan doonin inay ka mid noqdaan amase ku soo biiraan duulka isroorsada iyo darka sida xilka leh wax iskaga daya, kuwaas oo uu ku seebiyey inay yihiin dar Ilaahay looga beebeystay iyo kuwa aan sinaba loo soo dhowaysan karin, isla jeerkaasna aan la geyn karin meelaha ay dadku ku kulmaan, maadaama oo ay yihiin qaar laga inaabsaday oo aan abdiabdadeed lahayn. Donald Trump ayaa ku garramaya inuu Maraykanka ka weeciyey toobiyihii uu ku socday, gaar ahaana tallaabooyinkii ay ka tageen xisbigii Dimuqraadiga ee hore majaa uga ceelhayn jiray, kuwaas oo uu dhalada u saaray inay yihiin kuwo siloon, isla jeerkaasna sirgacan, haddii laga tegi waayana u badnaa qawsaaro iyo weliba aaran doofaaro aan xalxalaala qoqonin. Haddii aynu u kacno garan kartaa Bariga Dhexe, wararka aanu ka helayna duleedada Suryo Curuqo ayaa damuuninaya inay gelamayaasha Bariga Dhexe badka soo dhigeen gartii dhowaan uu geestooda u soo mariyey duqa dhuranka badan ee Donald Trump. Qolyahan oo waayahanba laga dhul sugaayey islamarkaana docdooda la naawilayay ayaa ku dhawaaqay inay qaateen qodobkii docdooda lagu soo ganay ee daaranaa inay dabarka ka guraan oo ay dhammaanba sii daayaan xidhanayaasha ay taababka ku hayaan ee qoolka ugu jira amase ugu xaraysan edegoodanaha. Raggan ayaa sidoo kale gabale ka caddeeyey inay meerin doonaan maamulka talada deegaanka Suryo Curuqo, iyaga oo duubka la tiigsan doona dadka xerudhalanka ah amase dhiiggooda iyo dhecaankooda wagahaasi ku aayoodo, iyagoo guud ahaanba angool ku baaciyey wixii uu Donald Trump la andadaahayay, gaar ahaan in maamulka Suryo Curuqo lagu wareejiyo duul uu horbuudayo duqii laayaanka ahaa ee Tony Blair. Ururka geelamayaasha Bariga Dhexe ayaa kansqadhiyey inay wixii dambe soo werin doonaan oo soo gadaal celin doonaan, balse ay hadda guddoonsadeen labadaasi qodob, taasoo ka dhigan inay tab iyo xeelad kaga gudbeen wixii loo soo maloogay oo ahaa kuwo la doonayay xanguulaha lagu gooyo amase lagaga ilka cadhaysto. Bulshada Suryo Curuqo iyo geelamayaasha Bariga Dhexe ayaanay jirin cid gebi ahaanba teella u dhigatay, halka ay maraweynta Carbeedna sheeta ka daawanayso sida loo horaynayo amase la isugu qayla dirtay, kuwaas oo laga yeelay jiiftayeyn joogta. Iyana faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar foolka fool ah oo ay kooxaha gafuurka duubtaa ku dhardhaareen galabta markii cadceedu badbadatay meel aan tahan ka dheerayn cabuudha madaxtooyada ee looga taliyo Soomaaliya, gaar ahaana godka Jilacow. Qaraxyo waaweyn iyo weliba ismiidaamin aan loo miidaandayin ayaa laga soo tabinayaa gudaha godka Jilacow, iyadoo uu soconayo isku horimaad u dhexeeya ciidamada nabadgelyada iyo qolyaha gafuurka duubta ee ka halaaqaysanaya duleedada Ceelka Camar. Weerarada okadiisa ah ayaa ku bilowday dayaan iyo dooyo kale ologa ka gadaal markii ay kooxahan isku soo dalaandaliyeen bargaadiidka lagu baadho, afka qalaad lagu dhaho istabta ama koontaroolka, iyadoo ay ku xigtay dagaal toos ah oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan.
Waxaa la dheehanayay dadkii ku qabirnaa booraan dawacada godka Jilacow oo jaanta wadhay, kuwaasi oo ka firxanaya bogcaddan lagu horeynayay, maadaama oo ay badan yihiin duulka madaxa qarsada oolkaa lagu horweyteynayey. Ilaa iyo hadda xaaladda ayaa qasan amase jaha wareersan, iyadoo aan la hundoogaan karin aan raawaha ka dhashay qaraxa iyo ismiidaaminta lala eegtay goobtani oo ay ka howlgalaan hay'adda xuraanka iyo dagegeynta Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in la gudagolay gurmad deg deg ah oo lagaga hortegayo amase la iskaga hormadoobeynayo qolyahan meesha iska kala riday, alka loo toogahayo in lasoo gebagabeeyo duulaamada mashaakaad u dhabaya. Dabracelintan ayaa ku soo beegmaysaa kadib markii la furay dharaartii maanta ahayd 52 dhabo oo hore loo dhababay, maadaama oo laga tabeelay arrimo nabadgelyo darro oo soo foole, taasi oo ay ku bowdheer tahay jidka hadda lasoo weeraray. Furitaanka waddooyinka Muqdisho ayaa la isaga soo dhigay xilli ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isla soo taagtay inay ku guulaysatay sugitaanka nabadda dhabooyinka, kuwaasi oo aan bilo laga soo sheegin dhowrkii gelgele lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey madal lagu iba furayey jidadkan xidhnaa ayaa saaka qaboonadiisa soo jacfeeriyey inay dhabooyinka la furay hordhac u yihiin jidad door ah oo buuxsinka laga qaadi doono maalmaha soo aadan. Waxaa muuqanaysay xidhanayaashii oo dajabiyey oo qaarkaad laga buuxsaday labada gacmood, halka ay gedmatay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarka godka Jilacow. Si kastaba ha ahaatee, jidadka la furay ayay Soomaaliya uga gol lahayd inay dalalka careeda tusto sida ay nabadda u tahay magaalada Muqdisho, taasi oo ku dambeysay albacaad lagu lisay iyo weliba maxaadii dhiibatay. Duulaamada, qaraxyada, weerarada iyo ku dhufo ka dhaqaaqda ayaa ka soo dus celiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusoo beegmay ka gadaal markii ay isdhigatay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay dowladda Maraykankuna ku dhawaaqday inay albaabada isugu dhufatay cabuudhii ay ka hululan jirtay ceelka Camar, maadaama oo xog lagu helay inay qolyaha gafuurka duubta iska kala ridi doonaan magaalada Muqdisho. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo 4 gees, shilin *577*353344* lacagta 4 gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Isaguna Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacase ayaa u soo jeediyey Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim inaanu dab ku sii shidin dhibaatada ka taagan deegaanka Saylac, oo ah buu yidhi bare loo baahan yahay in arrinkeeda looga sii darin. Waxa uu sheegay in Suldaan Samatar arrinkaasi uu dib uga joogsado, islamarkaana aanay maangal ahayn in loo qabto dadkaasi 24 goorsheegood amase 48 goorsheegood. Wuxuu soo jeediyey inuu dib u xasuusto inaan balaayo daba la qabta lahayn ee ay leedahay hor la qabto. Waxa uu ka dacogaystay inuu dadka isu soo jiido oo ay gogol dhaqan isugu yimaadaan, maadaama oo la yahay ulya diirkeed. Waxa uu sidoo kale ka duraantay Suldaan Samatar inuu ogaado inuu dadka madax dhaqameed u wada yahay oo aanu dhinac keliya la safan amase dheegga saarin. Ugu dambayntii waxa uu Suldaan Ayaanle Maxamed Indhacase ugu baaqay labada jeedhood inay galka seefta ku celiyaan oo ay ku soo laabtaan wada dhalashada iyo weliba wixii laysu ahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka dheeraadka ee ka soo baxaya iyaguna deegaanka Saylaca gobolka Salal ayaa sheegaya inay weli cirka ku laalan tahay qaxarkii iyo qatadii ka taagnaa dhiganaha Xeer Ciise oo la maaganaa in lagu soo bandhigo deegaanka Saylac. Beelaha Gadabiirse ayaa si weyn uga soo horjeestay in dhiganahaasi lasoo geliyo magaalada Saylac, taasoo soo waldaamisay inay qalaanqal abaabulaan beelaha Ciise oo ku goodinayay inay magaalada dembaabaan, islamarkaana loo baahan yahay in oosha Gadabiirse ay isaga baxdo magaaladaasi. Waayeelka, waxgaradka, odayaasha iyo madaxdhaqameedka beelaha Gadabiirsay oo soo orabsaday iyaguna dhalooyinka layska arko ayaa u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in laga dhigo madaxaha bannaan dhammaanba dhallinyaradii laga soo duubay magaalada Saylaca. Waxay sidoo kale ka dalbadeen maxasta iyo maatada beelaha Samaroon inay joojiyaan bannaanbaxyada iyo weliba istaagtaagga laga amaamudayo magaalada Saylaca. Waxay sheegeen madax dhaqameedka beelaha Gadabiirsay oo uu hogaaminaya Suldaan Dhawal inaanay ka gorgortami doonin madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ilaalin doonaan sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo bele u maleegaysa dalkan iyo dadkiisaba. Sidoo kale wefdi ka tirsan xukuumadda Somaliland oo burka u tuurayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulla Sandheere ayaa u jalbaasiyey islamarkaana weysada u biyeystay galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama.
Wafdiga ayaa u hankagaaray sidii ay u dabaqabatayn lahaayeen bilada ka durfaandhabaysa degmada Saylac, xilli dhiganaha Xeer Ciise lagu arkay qoraallo looga soo horjeedo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ku xadhan yihiin gebi ahaanba. Xeer Ciise waxa uu caddaynayaa inuu rumaysan yahay dowlad Soomaaliyeed oo ka dhisan koonfurta Soomaaliya, Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, halka meesha laga saaray Somaliland. Qorshaha lagu wado dhiganaha Xeer Ciise ayaa u muuqda mid lagu mijaxaabinayo dhismaha iyo iskuduubnida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay beryahanba soo bu'aayeen dad laga soo abaabulo ceelka Jabuuti oo la ogaa inay xataa ku halaanhalaayeen igleelista maleeshiya beelaad iyo maryaclas looga horgeynayo dowladnimada Somaliland. Docda kale, hoggaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka Salal oo warjeedada la hadlay ayaa ku dhawaaqay inay lagama maarmaan tahay sidii magaalada Saylac looga xalalin lahaa dadka dhallinyarada u badan ee fooda soo geliyey, si loo soo celiyo nabaddii iyo kala dambayntii deegaanka. Ilaa iyo iminka lama sarin eelka iyo hurgumada ay la hiimbaatiyayaan beelaha Ciise oo la furiyo foodlaynaya bele iyo Xirsi Colow la eedi doono, maadaama oo ay gunta ka soo toleen waxaan loo fadhiyin ama si aan laga sugaynin, inkasta oo looga bartay inay marar badan soo celiyaan dhibaabo iyo weliba bilo daabanqabasho leh.